Hebel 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 aa dhihi karaa, laakiin videogan video ku xigo aan hebel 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 soo dhaca. Macalin, waxaan gaarsiinaa gudoomiyaha sportska oo joogo Muqdisho, Adeer Cali Cali Shiine. Assalaamu calaykum Soomaali weyn dhammaan, waa salaamantiin, gaar ahaan dadka ku nool magaala xeebeedka Baraawe. Waxa waaye, horta waxaan maqlay shalay shir inuu meesha oo ka dhacay. Shirka shalay ka dhacayna wixii ka soo baxay waa maqalnay. Waxaan maqalnay shirka shalay degmada Baraawe ka dhacay oo sportiska inay mucaaradka iyo muxaafidkiiba ay shireen. Horta shirkaas waa lagu heshiiy, laakiin heshiiskaas wax fiican waa loo baahan yahay. Heshiiska waxay dan ugu jirtaa dhalinyarta degmada Baraawe. Dhalinyartaas anoo afkooda ku hadlaayo, saqiir kabiir, nin kastoo sportiska quseeyo degmadaas, anoo xuquuqdiisa dhicinayo. Horta shirkan waxa waaye wax fiicanaa samaysan. Guddoomiyihii oo iscasilay oo ebelba aa magacaawdeen ina oo haddana si kumeel gaar u hayo. Aniga laakiin waxa fahmi lahay oo idhiga aad meelaha u marmaraysaan, waxaas wax soconaayo ma aha, mana socon doono. Markaa runta nii sheego, aniga waxaan rabaa inaa maskaxdeeda ay gasho sabab oo loo diidan yahay in oo doorasho la sameeyo oo maamul sax ah, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen oo sports maamulkiisoo dhammaystiran inaan la sameeyo. Maxaa diidan? Inaa ogaanaa rabnaa. Qofka ku taaganna sheega, hebelaad ku taagan dhaha. Mid kale waxaan idin sheegaa oo muhiim ah, hal fariin oo muhiim ah: guddoomiyaasha kooxaha degmada Baraawe waxaa ka dhisan 14 kooxood. Waa jiiftiin, waa jiiftiin, waa jiiftiin ee jiifka ka kaca. Waa la ogyahay sportiska wax ma laisku siiyo. Sports Soomaaliya dad wax isku siiso male, laakiinse waxaa waaye sportiska meesha sports habsame ugu socdo waxa waaye xitaa nabadda meeshaasay ka dhowdaa. Ee waa jiiftiin, jiifka ka kaca. Dhalinyarta sidoo kale waa jiiftiin, jiifka ka kaca. Waxaa loo baahan yahay si sax ee maadaama ay heshiiseen mucaaridkiina iyo muxaafidkiina, adduunka way ka jirtaa meel walba 4.5, xubnahan inaad kala qaybsatiin si sax ee guddoomiye sports u doorta, maamul saxan oo la yaqaano doorta. Xulaa samaysan xulka anaga ti xulka wax nagama galo. Xulka waa la sameeyey, laakiin muhiimadda xul ma ah ee muhiimaddu waa inay ciyaalkan helaan horumar sports. Yariiska iskoolka dheela, waxaan rabaa aniga inaan la qabto iskoolaad, waxaan rabaa tartamada degmooyinka inaan la qabto, waxaan rabaa tartamada xaafadaha inaan la qabto. Wax walbo inaan degmada Baraawe ay ka socdaanaan rabaa, oo tilaabta markii koowaad la qaado ilaa 10aad lagu tago. Ma la rabo waxyaabo oo yaryariis inaan la dheelo sunye sanyar. Wax walbo la sameeyo. Waxaa arkaya xaafad xaafadaha la dheelaa la ilmihii oo horyaalkii dheelay haddana xaafadihii matalaya. Waxaas qalad waay. Waxaa la rabaa xaafad kasta inay guddoomiye sports oo loo yaqaano ay leedahay. Xaafad kasta hal guddoomiye sports lagula xisaabtamo waxaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xaafad markii la dhaho waa inaa la siiyaa ciyaalka yaryar oo iskoolaadka dhigtaan, inaa jaanis la siiyo, la soo saaro oo ay imaadaan heerka koowaad ama se la sameeyo heer labaad ama heer saddexaad la sameeyo. Waxaan u baahanay aniga, war managa futuxuma. Koonfur Galbeed waa laga dheelaa, wax walbaa laga dheelaa. Maxaa diiday inagana inaa sportska u kacdin? Lacag maaha, anaga waa ognahay. War kaca iniga, wax walbo beese maaha, wax walba iyaga imaahaysa, laakiinse wax ma lagu helo sports Soomaaliya. Laakiin waxaa loo baahan yahay horumarka degmadaas inaan ka talino. Baraabo dadkoo dhanaa leh, anagoo dhanaa wada leh, inaan laakiin aniga u kacnaa. Taladaas muhiim waay, inaan la sameeyaa guddoomiyaal koox xaafadeed oo sportska ah. Sanad kasta la qabtaa tartan degmooyinka ah oo yacni xaafadaha kooxaha la qabtaa. Ma ahan marka ninka horyaalkii dheelaa inuu dheelo, waa inuu dheelaa cunug hadda soo baxaayo oo iskuul ka soo baxay, inuu dheelaa oo ku imaada heerka koowaad amase labaad ama saddexaad, oo jaanis u helaa dadka waaweyn inuu ku dheelo. Cunug kasto jaanis u helo oo degmada Baraawe joogo. Kubadda sportiska horumariya, akhyaare, ha ku dheedheelina. Waxaan inigaa haysto waa ognaa, madaxa oo taagantiin hebel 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 aa dhihi karaa, laakiin videogan video ku xigo aan hebel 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 soo dhaca. Macalin, waxaan gaarsiinaa guddoomiyaha sportiska oo joogo Muqdisho, Adeer Cali Cali Shiine. Waxaan gaarsiinaa guddoomiyaha sportiska gobolka Banaadir. Qof walbaan gaarsiinaa, hebel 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 anoo dhahayo aan gaarsiinaa. Haddii kale aninka hadda wax ka bedela, haddaad wax ka bedeli wayseen, hebel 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 halaga qabtaa dhaha degmadaas sportiska ayagaa haysto. Halkaasaana ugu baxay.